Waddanka Maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada uu sida weyn u saameeyey xanuunka COVID-19 ee uu keeno viruska coronavirus. Haddaba qaar ka mida bulshooyinka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ayaa dadka waayeelada iyo sidoo kaleeto kuwa baahiyaha gaarkaa qaba waxay u sameeyeen cunooyin ay ugu talagaleen in ay guryaha ku cunaan ama loogu geeyo, maadaama gobolka Minnesota ay Soomaalidu gobolada ugu badan tahay ka mid ah ay ka jirto xaalad bandoo ah. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Minnesota ka soo diray Zakariya Aadan.
Hay-adda samafalka ee GMCC ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa tiro gaaraysa 200 oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo kuwa baahida gaarka qaba ugu deeqday cunto ay guryaha ugu qaybinayso. Sheekh Tawakal oo ka mid ah culimmada gobolka Minnesota ahna guddoomiyaha la socodka cudurka COVID-19 ayaa waxuu wareysi siiyey TV-ga caalamiga RTN TV. Wuxuu sheegay cidda ay gaarsiinayaan iyo sida dadka Soomaaliyeed ee waayeelka ee guryaha ku jira ay uga faa'iideysanayaan.
Ku bilaabatay in aynu aragnay in dadka communityga markii la karantiilay oo guryihii lagu xiray inay jiraan dad waayeelo ah oo waxay cunaan aysan jirin oo guryihii ka soo bixi karin. Sidaa daraaddeed aanu is abaabulnay. Sidaasaa marka Ilaahay wuxuu qadaray inay hay-addan nala soo xiriirto ay dadku inay gaarsiiyaan, ayagana ay naga qaadeen 200 oo qof. Cid walboo Soomaaliduna iyadana diyaar u ah arrintaasi. Maalintii waa $10 weeye. Dadkaasi waxa weeye aan waxba qabsan karin, dadka waayeelada anfacaysaa. Sidaas dad aan guryihii ka bixi karin oo waxa weeye in cunto loogu keeno oo diyaar ah oo weliba nafaqo u leh, aad bay arrintaasi usoo dhoweeyeen, wayna ku ammaanayaan dadkoodii inay isxilqaamaan oo waxa weeye mas-uuliyad iska saaraan.
Baqayaa ciidamada booliiska inay joojiyaan, waayo dowladda ayaa waxay tidhi guryaha ha la joogo, waana ku mahadsantihiin cuntada aad isiiseen.
Cunnadan waxay ka kooban tahay protein, carbohydrate, fruits iyo vegetable. Waxaa lagu xaqiijin karaa, annagu waxaan isticmaalnay daily qofka intake wax uu ka qaadan karo carbohydrate iyo protein iyo carbon iyo vegetable iyo wixii baan isku dheelitirnay, wax yaroo fudud oo qofka inuu cuni karo oo balance diet uu ka heli karaanu sameyn. Cunnada waa naga iska slow bay ahayd. Waxaanu customer kaloo badan waxaan leenahay xalwaan ibna Xalwo Kismaayo la yiraahdo. Customerka xalwadda aad ugu badnaa. Marka maadaama uu needkan dhacay oo musiibadan ay dhacday, baan sameynay in cunadiina aan dib u bilowno oo dadka walaalaheena waayeelada oo curyaamada ka kooban guryaha fadhiya aan waxaan ku saacidi karno aan u samayn karno u samayn.
Oo safetygeena ku jira dad curyaamiina waaye, dad maaragtay oo disability, dad inta la qaadaa laga jira meelaha jimicsiga iyo meelaha maaragtay waxaha exerciseka, dabaasha, waxaasoo dhan, physical therapy. Marka hadda meelihii oo dhanba waa la xiray. Hadda guriga qof walba gurigiisa inuu
Kala duwan u badan qudaar, vegetable iyo ceesh oo ah qamadi, cunno healthy ah, iyo waxaan haynaa fruits and vegetable, a lot of things oo healthy ah. Marka waxaan aada u jecelnahay inaan caawino dadkeena waayeelada ah oo maaragtay sokorta iyo blood pressure iyo waxaa qaba. Cunooyin healthy aan u sameynay. Marka waxaan aada u jecelnahay inaan dadkeena, familkeena aada u help garayno, innagoo ah maamulayaashii Xalwa Kismaayo.
Hadda gobolka Minnesota waxaa cudurka laga helay 789, waxaa ka caafimaaday 410, halka ay ku dhinteen 22 qof. Zakariya Aadan, RTN TV.